Kamida dhalinyarada iyo aqoon-yahanada oo iskood isku xilqaamay ayaa qabtay bandhig ay ku xoojinayaan wax akhriska iyo qoraalka dhalinyarada iyo qiimaha uu leeyahay in laga faa'iideysto soo gudbinta buugaagta culumta iyo aqoonta xambaarsan. Waxayna qabteen kulankii ugu horreeyey ee geyiga Soomaalida noociisa lagu qabto, kaas oo ahaa soo bandhigta buugaagta celiska ay carwooyinku soo bandhigaan si ay uga faa'iideystaan da'yarta iyo dhalinyaradu.
Suu walaal Maxamed ka dhawaajiyey, carwadan waa carwo jirta oo bandhigan Yisri Book Fairku waxa weeye bandhig adduun ka shaqeynayay muddo imika ku dhow 30 sano. Haddaynu reer Laascaanood nahay, guul weyn bay inoo tahay inaynu ahaano deegaankii ugu horreysay uu ka hirgalo, insha Allah bandhiguna uu faafaya. Bandhiga saad ku hesheen xogta waa bandhig daaran oo agaasiman soo bandhiga bugaagta la isticmaalay. Ujeedooyinka bandhigu way fara badan yihiin, waqtigoo gaaban dhowr waxyaabood baan dul istaagaya. Ujeedka koowaad ee bandhigan ka leenahay waxa weeye inaynu kobcin iyo kaabid ku sameyno wax akhriska bulshadeenna. Cabdiraxmaan iminka ayadu akhrinayay, Allah subxaana watacaala wuxuu ugu horreeyey uu soo dejiyey Nabi sal Allahu alay wasalam lagu soo dejiyey waxay ahayd wax akhriya oo iqra, amar bay ahayd. Marka amarkii Nabi sal Allahu alay wasalam la siiyey gidi ahaan bulshadeena oo dhan wuxuu amar u yahay idilkeed. Taas waa qodob. Annagu markaan fakarnay waxaan isnay bal buugaag jaban oo jeebka dhalinyarta iyo ardayda la jaan qaadi kara bal keena. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye bal inaan yar kaabno kaan haddeer carabaabay oo ah kaabidda da'yarta. Dhalinyaro, waxaad ogsoon tihiin.
Taa macnaheedu waxay tahay marka haddii dhallinyarada sukan xilqaantay oo ay yidhaahdeen waxaan idiin keenay buug, buugtaasoo dib loo iibinayo, qiimaheeduna jaban yahay, qaadana aan ahayn, qorshaha ay ugu talagaleen inuu yahay kubcinta garaadka ummadda ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Nasiib darra weeye in dadka intaa le ka soo qayb galaan haddaysan iyagu iclaam ka xumaan dee oo aysan iyaga caajisku xaggooda ahayn. Haddii laakiin iclaam fiican baxay oo dadka si wacan loo gaadhsiiyey, waxay ahayd in madaxda gobolka, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo cid kasta oo qusaysa oo wax akhrin kartaba inay ka soo qayb gashay, lana dhiirigeliyo, buugtana la qaato. Anu halkan waxaan u imi inaan buug iibsado. Markii aan meesha ku arkay, qaadana maaha, muxuu ahaa, qaadana maaha, qiimana badanna maaha, qaalina maaha, baan tiri saddex laba ka soo iibsa haddaysan qaali ahayn dee, waayo waxaan buug ku iibsan lahaa hadday saddex ii goyso. Waa muhiim buugtaasna mubucda iyo ubuucda iyo koor faaligu ay xambaarsantahay inuu yahay mid qiimo badan.
Bal isku dayno qaabkaynu abuuri lahayn dhaqanka wax akhriska. Magaalooyinka kale inta badan waxaad ku aragtaan ardayda iyo, ma garanaysaa, ardayda keliya maaha, bulshooyinku, hablaha aadeen, wiilalaha aadeen, waxay leeyihiin kooxo kooxo, waxbaa la akhriyayaa. Tusaalahaan waxaa la qaadanayaa buugga, maxaa la dhahaa, Samraha Sadkii Heloo kalea la qaadanaya. Buuggaas baa bishan lasoo akhriyayaa, waa laysu imanayaa, isbuucii ama bishiibaa marmar laysu imanaya, buuggii baa la falanqaynaya. Hawshaasi magaaladeena kama jirtaa hawshaas waxa weeye.
Runtii waxaa sharaf weyniye ah inaan ka soo qayb galo bandhigan carwadan bugaagta celiska ah. Waa fursad aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaa farxad weyn ii ah dhammaadkii sanadkii 2019-ka inaan hal magaalada Laascaanood ku qabannay Laascaanood International Book Fair. Iminka oo uu sanadka 2020-ka uu bilow yahayna, dhalinyaro is abaabushay oo runtii fikrad fiican keenay in iyaguna ay qabtaan carwo bugaagta celiska ah, oo si bugaagta qaaliga ah haddii uu qofku iibsan kari waayo uu maarata u helo buuggii oo celis ah.
Guntii iyo gabagabadii, arrintani waxay ka marakacaysaa kororka aqoomeed iyo isbeddelka horumareed ee ku yimid da'yarta reer Sool, taasoo ay ku tilmaameen mid bogaadin mudan. Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka TV-ga caalamiga ee Bulsho, Laascaanood.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.